Dhalatay xornimadii dibada u aso.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku ay si geesinimo leh u jebiyeen weerar ay ku soo qaadeen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, in ay si geesinimo leh isaga difaaceen weerarkaas, isla markaasna ay jab xoog la gaarsiiyeen kooxihii weerarka soo qaaday.
Waad cibaadaysateen, maxaa jira? Waxaad la dirirteen kuwii uu nabigu yidhi alayhi salatu salaam hala diriro. Waxaad layseen kuwii uu yidhi laaya, oo haddii aan sii joogana waan layn doonaa kuwii yidhi, waa aad idinkuna layseen. Kuwii uu yidhi waxaa tuubaa liman qatalahum aw qataluuh, waxaa guulaystay ninkay dilaan ama dila, labadaba. Kay dilaanna waa guulaystay, kii dilaanna wuu guulaystay. Kuwii la yidhi baad la dagaalanteen oo aad baabi'iseen ood burburiseen. Markaa waxaa waaye waad cibaadaysateen.
Si gaar ah ugu hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo habeen iyo maalin u taagan difaaca diintooda, dalkooda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaa tihiin geesiyaal mujaahidiin ah, kuwii naga baxayna waa shuhado Ilaahay agtiisa ku karaamaysan. Annaguna dhammaanteen waan u ducaynaynaa, insha Allah.